Midda labaad, diyaaradaha ka register garaysan waddanka Kenya, Soomaaliya ilan licence ma leh diyaaradaha, dayuuraduhu licence kale ay ku socdaan. Diyaaradaha Soomaaliya ka shaqeeya oo macnihii ka register garaysan Kenya oo macnihii civilka ah oo shacabka leeyihiin oo aad ku sandulaynaysaan military inay qaadaan, oo aad ku sandulaynaysaan gaadiid military inay qaadaan, oo aad ku sandulaynaysaan rasaas iyo hub saanad inay qaadaan, uma samaysna sharciga aviationka diyaaradaha shacabka ah. Diyaaradahaasi haddii aad sandullaysaan waa la soo ridayaa. Haddii la soo rido, yaa ka mas-uul ah? Yaa compensation dhiibaya? Sunnahaasi qaldan, diyaarad shacaba in la soo rido, yaa oo hadhowdii lagu daysado, yaa waxaa lagu yidhi adiga ayaan ku ciqaabaynaa, adiga ayaa xaniyaha kaaga katiinadaynaynaa, xukuumadda adaa hogaaminaya. Waxaa lagu yidhi diyaaradaha civil aviationka Kenya ka register garaysan kuma qasbi kartaan in diyaarado military, macnihii ciidamo iyo gaadiid military ay aad ku qaadaan oo macnihii ay ku dejiyaan xero military. Faraha ka qaada, ma qasbi kartaan. Sida caalamka u shaqaynaya aviationka, diyaaradaha shacabka civil macnihii ku dhaqmaa la yidhi. Horta ma arkay sidaasaa loo soo afuufay ciidamadan celiyaa la yidhi. Tii Kenya ahayd oo ma arkayse Doraad Xasan la safatay oo Axmed Madoobe u dhammaysay hadha hadha. Sidoo kale ogaadeenkii meesha joogay iyo kumadihii oo dhammaa iyaguna saacadahaasi dhagahay ka soo afuufeen, waa la soo canaantay, way ku soo tufeen. Haddaan kuu soo dhammeeyo, waa lagu soo tu aa la yidhi. Xamse Cabdi Barre hadduu igu beenin karo, meeshaan waxaa iga daawanaysaa, ma arkaysa, macnihii ku dhowaad 300 aaladan Facebooka ah. Meeshaan waxaa iga daawanaysaa 8300 dad ka badan aaladan kale ee TikToka ah. Ma arkaysa, macnihii kanaalo kale ayaa furan oo iyagana stuudiya iga daawanaya. Xamse Cabdi Barrena wuu i daawanaya, waan hubaa. Macnihii ha igu beeniyo, telefoonka ha soo qabsado. Macnihii waa lagu soo tufay Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, tolkiisii way ku soo tufeen, way soo caayeen, way soo canaanteen. Markaasaa marka lagu soo tufay oo dhagaha laga soo jiijiiday kadib ayuu dhuumasho ku yimaaday magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Kadibna ma arkayse safiirka Ingiriiska ayaaba la kulmay. Maanta waxaan arkaynay iyagoo baraha bulshada macnihii ku soo qoraaya ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa wuxuu la kulmay beesha caalamka, wuxuu u sheegay macnihii in doorashada qof iyo cod la dardargelinayo oo dhodhodho. Waa kuwii hadda lacagta la siiyey. Waa been, waa buhtaan, waa brobagando. Waxaasoo dhan kama wada hadlin. Waxaa lagu yidhi, si cad baa loogu yidhi, ciidanka aad geysay Raaskamboni soo celi baa lagu yidhi. Taasaa keentay in Qaalib iyo ninka la yidhaahdo, ma arkayse, macnihii Maslax oo maleeshiyaadka qaabilsan lacagta loogu dhiibay inay lacagta kala goostaan, maadaama fashil bahasha ay tahay, jeebka ay kusii shubtaanba bacdama ciidamada la soo celinayo oo hadda la isku dhegan yahay. Marka ra'iisul wasaaraha waxaa si cad loogu sheegay, saaxiib, oo Ingiriiska uu u sheegay, Maraykanka uu u sheegay, unacceptable, unacceptable, unacceptable. Diyaaradahana ma qasbi kartaan, ciidamadana waa soo celinaysaan. Maraykankana wuxuu yidhi, wax ma kuu sheegaa Xasanow, adigii Xamse, Xasan Sheekh Maxamuud toosaa loola hadlay. Waxaa lagu yidhi, saaxiib, ciidamada adiguna soo celi, ra'iisul wasaarahagana ha soo celiyo, labadiinaba ciidamada soo celiya, diyaaradaha civil aviationkana faraha ka qaada. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi, anigu ciidamada ma soo celinayo, anu beenkuuma sheegayo. Si cad buu u yidhi Xasan Sheekh Maxamuud, ciidamada aan qaaday ma soo celinayo. Sabab buu yidhi, wuxuu yidhi, oday weyn baan ahay, oday weyn baan ahay. Ciidamadan aan geeyey hadda diyaarado aan ku daabulay, haddii haddana aan soo celiyo ceeb baa igu dhacaysa, ceebtii Watergate ayaa igu habsanaysa, ma samayn karo. Soo ma aragtid sheekadii Fircoon? War Fircoon ow, Ilaahay ma tiide, nin qof la abuuray baa tahaye, Ilaaha u toobadkeen. Marka la yidhi Fircoon, ma arkaysee, macnihii waa iska diiday. Waxaan u malaynayaa stuudiyaha qaybtaasi waa uu damay. Ma arkayse, macnihii dadka 9000 ku dhowaad ee ila socday Facebookan ku wada socon doonaa. Maalin maalin waa gelinaya aniga, ma ogta, TikTok. Marka si kastoy ahaataba, ma arkayse, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed wuxuu yidhi ceebtii Watergate baa igu dhacaysa, anoo hadda ma arkayse aan geeyey ciidamadan, haddana haddaan soo celiyo ceeb baa igu dhacaysa. Waa Fircoonkii la yidhi, war Ilaahay ka cabso. Haddee dadkan ilaahnimadan aan u sheegtay maan dhahaya, haddana ilaah kale anigana leeyahay. Waa sidii shaydaana kor u wada.
Marka ma arkaysa macnihii markuu diiday waxaa lagu yidhi: ma diiday? Haa, adigana meeshaa gelaysa adaa og, xabadna ma ridi kartid, annagana meesha waa joognaa. Maraykanku waxay joogaan, ma og tahay, saldhigga, ma arkaysa, airport Kismaayoay dhinac ka degan yihiin. Haddana warbixin aad u xun waxaa ka gudbiyey ninka haysta ciidamada Danab oo macnihii hadda xilka laga qaaday, Carab ninka ay dhahaan, oo taliyaha ururka 162aad ayaa wuxuu warbixin ka gudbiyey Maraykanka, uu u gudbiyey Xasan Sheekh Maxamuud inuu doonayo in ciidamada qaranka uu isku baabi'iyo oo Shabaabba inaan la dagaalamin inuusan doonaynin, uu siyaasadaynayo. Arrinkaasi waran buu ku noqday Maraykankii, Ingiriiskii, beesha caalamka si dhabay uga hor yimaadeen Xasan Sheekh Maxamuud oo wallaahi ah sheekada ma sahlana. Taasaa ku kaliftay marka waxaa lagu yidhi ama Itoobiyadii u diidanaa ama Etoobiya u gal oo isu dhiib ka dambee, annaga Etoobiyaan war ka dhagaysanaynaa, ama ma arkaysa waxaanoo dhan ka noqo, maca dastuur waxa hami waxaasoo dhan. Xasan Sheekh Maxamuud marka midaasaa ku kaliftay in uu u dhuunto Turkiya oo ra'iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed hadda aan kula hadlaayo ay qarin waayeen oo ay dhaheen ilaan annagiyaa sheegnay marka hore inay qaryaanay rabeen, ra'iisul wasaare Abiy Axmed baa u soo socda. Goosanka weli wuu noo socdaa, mar kale aan kugu celin doonaa. Dadka gadaal ka yimaadayow, haddii aad been moodaan, shalaan idiin sheegay. Maanta waxaan ku dhahay Xasan Sheekh Maxamuud qoraxda uguma dhici doonto Muqdisho, diyaaraddiisu way fadhidaa, Turkiyu aadi doonaa. Waa kana SNTV iyagaa soo qoray. Waxay yidhahdeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u safray magaalada Ankara ee dalka Turkiga kadib casuumaad rasmi ah uu ka helay dhiggiisii dalkaasi mudane Rajab Tayib Erdogan. Dowladda walaalaha aan nahay ee Turkiga ayaa wadda dadaal iyo wadahadal xal loogu raadinayo xiisadii ka dhex aloosnayd dowladda Soomaaliya iyo Etoobiya ee ka dhalatay heshiiskii is-afgaradka sharci darrada ahaa. Waxaa lagu wadaa in wareegga saddexaad ee wadahadallada Ankara ay isku arki doonaan laba wafdi oo ay kala hogaaminayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed iyo ra'iisul wasaaraha Etoobiya. Waayahay, fayrsa la igu soo furay, wuu boodboodayaa baalka. Dowladda Soomaaliya oo gudanaysa waajibka ka saaran ilaalinta madax bannaanida iyo midnimada Soomaaliya ayaa mowqifkeeda hore ku taagan, kaasoo saldhig ay u tahay in aanay wax gorgortan ah ka geli doonin ilaalinta midnimada iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Waa been, waa brobagando, waa buhtaanan cadiiman, anaa kuu caddaynaya, waa balcan baacuuri hal bacaad lagu lisay weeye. Ma arkayse, wuxuu u dhuuntay Abiy Axmed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa qaadaya tallaabo walba uu ku xaqiijin karo sidii kursiga uu u joogi lahaa, isla markaasna Etoobiya maadaama ay goosatay in ma arkayse macnihi Xasan kursiga ay ka tuurto, yacni si uu u badbaado. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa qorshihiisa uu yahay meesha loo yaqaano Jubbaland iyo meesha loo yaqaano Koonfur Galbeed oo saddex gobol iyo saddex gobol ah la isku yidhaahdo Mayland, lixdaasi gobol in ma arkayse gacanta loo soo geliyo, uu kaga takhalluso Axmed Madoobe iyo ninka la yidhaahdo Abdicasiis Lafta Gareen. Taasaana keentay Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka shakiyo Abdicasiis Lafta Gareen, su'aal inuu weydiiyo ee ah: Abdicasiis Lafta Gareenow, Etoobiyaanku si waalan bay u hubaynayaan Raxaweyn ama Digil aw Mirifle ay u hubaynayaan. Waana runtii Xasan hadalkaasi. Saaxiib, arrintaasi ma la og tahay dadkaaga Etoobiya inay si waalan u hubaynayso? Xasan Sheekh Maxamuud ayaa doonayay in Raxaweyn uu u adeegsado Etoobiya inuu ka horgeeyo, kadib markii Raxaweyn dagaal ay gasho wadaniyad been ah, dhulkeeda uu dabamaro, Shabeellada Hoose uu ka goosto oo Banaadir uu ku daro, kadibna Etoobiyaanka iyo Raxaweyn col uu dhex dhigo. Ma arkayse, Raxaweynna laba dhaban ama saddex dhaban la geliyo, marna Shabaab lagu dilo, marna lagu dilo magaca dowladda federaalka Soomaaliyeed, marna lagu dilo magaca, ma arkayse, macnihii Etoobiya, macnihii saddex dhaban in la geliyo, sidaa lagu baabi'iyo. Balse laakiin Abdicasiis Lafta Gareen ayaa ka gaabsaday baan idiin sheegnay. Sidaasayna ku kala shakiyeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo, ma arkayse, ninka la yidhaahdo Cabdicasiis Lafta Gareen. Waa la kala shakiyey. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dareemay haddii Etoobiya ay hubaynayso Raxweyn qabiilaadkeeda kala duwan, hub aan caadi ahayn ay siinayso, In Lafta Gareen ay suuragal tahay January ama February, labadaasi bilood midood inuu boodi doono inta aan la gaarin deadline-ka Xasan Sheekh Maxamuud uu dhigtay ee ah in bisha Juun, ma arkayse, macnihii golo deegaan doorasho uu ka qabto Baraawe, Walaweyn, Marka, Baydhabo, Bakool, Xudur iyo dhulkan. Macnihii bisha Juun intaan la gaarin oo Xasan Sheekh Maxamuud, ma arkayse, aanu ooda jabsanin ka hor in Lafta Gareen intuu boodo doorasho dadban inuu qabsanayo. Xukuumadda federaalka Itoobiya ayaa ku boorinaysa Cabdicasiis Lafta Gareen in doorasho dadban uu deg deg u qabsado, Baydhabana uu soo galo, iyadoo dowladda Ingiriiska si cad ay ugu sheegtay Lafta Gareen in doorasho dadban uu qabsado, halka, ma arkaysa, Etoobiya macnihii qabiilka ay hubaynayso, Xasan Sheekh Maxamuudna uu doonayo inuu Lafta Gareen uu iska joogjoogo, Axmed Madoobena lasoo afjaro. Marka Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu go-aan ku gaaray in, ma arkaysa, macnihii uu isbiimeeyo saaxiibada Damuljadiid. Xasan Sheekh Maxamuudna waxay ku dhaheen: "Xasanow, dhiiqadan waad gashay. Maraykan ha dhihin, Ingiriis ha dhihin, Imaaraad ha dhihin, international community wixii Xalana fadhiyey kulli way naga hor yimaadeen. Dhiiqadan haddaa gashay, hadda, ma arkayse, sidaad u gashay ka dhigo. Haddii awalba aad diiday, si fiican u tiimbo. Ma arkayse, haddii aan guulaysanana waan arkaynaa, haddii la guuldaraysana, ma arkayse, macnihi waa iska hadhahadha." Xasan marka wuxuu doorbiday in dhiiqadan uu kaga sii baxsado Etoobiya, marka in dhiiqadiisa uu wato, ma arkayse, macnihi Etoobiya uu iska laaluusho, uu yidhahdo: "Bad iyo berri qaata, laakiin gacanta iisoo geliya Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen." Ogow warqadda hadda loo qoray Axmed Madoobe ee waaranka soo qabasha.